Aamusnaantu waa nabadgelyo, sababtoo waxaa laga yaabaa haddii aad hadashid inaad gashid qalad. Caqabad kasta oo kuu timaado waxa ay ku tusaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd. Wixii aad maanta beerato ayaad berito helaysaa. Si kasta oo dadaalkaagu u liito, marnaba mirihiisa ma noqdo eber. Eber ama zero waa tiro aan laga maarmin, sababtoo ah wax kasta waxa ay ka bilowdaan eber. Haddii aysan maantu maalintaada ahayn, beri waa maalintaada. Go'aan kasta oo aad gaarayso, ka fikir waxa mustaqbalka dhici doona. Ha xisaabin wax gacantaada aan ku jirin intaadan helin ka hor. Ha aaminin kuwa ku dhaha "Waan ku jeclahay," balse aamin kuwa ku dareensiiyey inay ku jecel yihiin. Ma jiro qof wanaagsan ama xun, qof walba waxa uu yahay sida aad ka aaminto. Wax kasta waa macquul, waa haddii aad aaminsan tahay. Qof wanaagsan noqo, laakiin waqti ha ku lumin si aad u caddayso. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Tartanka aad la gashid dadka kaa hooseeya hoos ayuu kuu dhigaa, balse tartanka aad la gashid dadka kaa sareeya sare ayuu kuu qaadaa. Hantidaada ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtigaaga ku bixi meel habboon. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo dhigno. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday erayadan. Intaa iyo inta aynu isaga imaanayna muuqaal dambe, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.